Run ahaantii aad baa looga hadlay, taariikhda waa laga hadlay. Anigu mid keliyuun baan doonayaa inaan runtii aad iyo aad inoo xasuusiyo. Horta Ilaahay baa mahadle. Aad maanta waxaan ugu mahad celinayaa, markaad aan kor iyo hoosba aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. La-aantii aanay noo suurto gasheen inaanu, haddaanu wasaaradda deegaanka nahay, inaanu ka shaqayno. Maaha tan oo keliyahe, maanta in allaaliya inta seerakaymeedya ah, seerakaymeed weeyaan imanka tani, inta seerakaymeedya ee dalku leeyahay haddaanay nagala shaqaynaynin mayna ii suurto gasheen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada maanta iyaguna halka jooga ee maanta ugu horreeya isaguna wasiirka planninga iyo wasiirka isaguna ah maaliyadda. Waxaa la odhanaya maaliyaddii waxay usoo qaadatay. Labadaasba waa labada aanu inta 24-ka saacadood horta ku oyno. Markaad halkaa ka timaado, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo wakaaladda biyaha inanka maareeyaha ka ah, waxaa runtii maanta halkaa inoo jooga ee maanta iyaguna na soo garab qabtay inaananu halkaa nimaadneen haddii aan iyagu nala joogin. Waxa annaga ka wasaarad ahaan hoggaanka hore ee kow ah maanta noo waday oo hoggaanka siday oo isaguna habeen iyo maalin halkan kusoo laba noqonayay, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, oo isaguna wakhti kastaba la barbar taagnaa oo nala barbar taagnaa sidii maanta tani inoogu hirgeli lahay. In allaaliya intii maanta halkaa gacanta ka geysatay ee wasaaradda ah ee habeenada u hoyday, Axmed Xaaji oo halkaa soo fadhiya ugu horreeyey, inamadii ka shaqaynayay ee iyaguna gobolka Maroodijeex madaxda ka ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa, ee 2da bilood ilaa 3da bilood intii reeraha laga raraayay halkaa iyaguna dhabarka usoo dhigtay. Lacagta reeraha halkaa lagaga raray Jamhuuriyadda Somaliland baa lahayd, madaxweynaha bixiyey lacagta halkaa maanta lagaga raray. Waxa laaliya wixii garab ah na waxaana siisay wakaaladda biyaha iyo barasaabka gobolka. Noomanay suurto gasheen runtii haddaana iyagu gacanta nala qabanin. Maanta halkan waxaan isu soo taagay ee labaad waxa weeyaan, horta sida aynu wada ognahay, dee qaranku dhulka isagaa leh. Qaranka marka Ilaahay ka sokow, dee qaranka waxa uga mas-uula dowladda Somaliland baa dhulka uga mas-uula. Ma aha tan oo keliyahe, meel kasta oo ay dowladdu ay leedahay ee maanta kaymaa ama seera madhan ah ama banaana, dowladda Somaliland baa horta ka mas-uula, iyadoo dhulkoo dhan ay ka mas-uul tahay, haddana lasii kala mas-uulsan yahay. Annagu intii aanu maanta mas-uuliyaddeeda aanu qaadnay ah wasaaradda deegaanka, halkan waxa weeyaan 40 kilomitr oo square, 40 kilometers, square kilometers weeyaan. Waa halka laga soo gelayo ilaa koone ilaa kano waa 40. Waxay hoos timaadaa wasaaradda deegaanka hoos timaada. Wasaaradda deegaanka ay runtii hoos timaado kama aanu shaqayn kareen, mana aanu ilaalin kareen haddaan deegaan kastaaba nala ilaalinay. Deegaanka halkan degan ee Geed Deeble ee Daarasalaam ay caasimadda u tahay, runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ay u ilaaliyeen seerahan, seera kaymeedkan siday u ilaaliyeen. Nin guri ka dhistay ma jiro. Nin waliba hadduu buul ka samaystayna ka guur baa layidho, waa ka guuro. Si wanaagsan baa dhul loo siiyey, meel caruurtooda iskuulkii iyo caafimaadkii wax walba ka helayaana waa la dejiyey, oo degmadii Daarasalaam ayaa la dejiyey. Waxaan u sheegayaa meel kastaba horta dadka jooga ee Somaliland inay seera kaymeedyada ka fogaadaan. Waa kala jaad marka la leeyahay, beer iyo bannaan bay kala yihiin. Meesha beeralayda dadku way ogyihiin halka beertu noqonayso. Seera kaymeedyada iyo seerayaasha iyo rangeka iyo dhulka la daaqaya in laga fogaado weeye. Waxaa le qarankaa leh, inaynu isugu nimaadno maaha. Iminka Daalo oo kale waxaan maqlayaa wiigan oo kale dad baa hoosteedii iyo hareeraheedii marmaraaya. Waxay u noqonaysaa tani tusaalay u noqonaysa, degmadani tusaalay u noqonaysa, buurtii Daalo tusaalay u noqonaysa. Cid allaaliya cidda lagu qabta ee u soo dhowaata inta ijaarkeedu uu yahay, dowladda Somaliland baa gacan kaga qabanaysa, shaqo kaga qabanaysa. Buuraha ugu wanaagsan ee maanta deegaankeeda aan loo soo dhowaan ee dadkeedu aada u mahadsan yihiin waxaa ka mid ah buurta Libaaxley. Buurta Libaaxley iyo deegaankeeda dadka lihi aad bay u ilaaliyaan, waanay ogyihiin inay qaranku leeyihin, way ogyihiin. Way daaqaan, way ka baxaan, way daaqaan, way ka baxaan. Buurtaasi halkaa maanta 27,000 oo geedaan u dhiibnay oonu nidhi beera. 27,000 oo geedaan u dhiibnay, 26,000 oo geed baa u baxay. Waxa keliya ka dhintay waa 1,000 geed. 26,000 oo geed ayaa u baxay oo maanta dhir qurux badana oo la hadhsanaya. Deegaanada kalena waa la mid, buuraha kalena waa la mid.
Wagar baa la mida, waa Gacanlibaax baa la mida, waxaa la mida silsiladoo dhan. War dalka mid oo tayo samada uga baxay buur baad arkaysaa le buurtaan lee. Maalin walbana waa loo sheega, waxa leeyahay buurta ma lihid, ma macano ma lihid, wixii ummadda dowladda Somaliland ku siisaad leedahay. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynaya, mashruucani waa mashruuc muddo dheer soo socday. Cheetah Conservation Fund iyaduna ay keeni doontaa, wuxuu noqonayaa mashruuca kan ku xiga, isaguna mashruuc aada u weyn. Dhulkiisina waa xadidan yahay, dhulkiina maabkiisina waa loo sameeyey, waanu u gudbinay madaxda qaranka, maabkaana way hayaan insha Allah bismillaahi alkariim. Kaasaana lagu shaqaynayaa isaguna bisha 17-keeda iyo ama bishan soo socota 17-keeda ilaa 20-keeda intaa dhexaysa ayaa isagana loo launch garaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka halkan waxaan kusoo gabagabanaya, mashruucan waxa iskale qaranka, waa lagu nuuxnuuxsaday, Jamhuuriyadda Somaliland ba iskale. Wuxuu noqonayaa kuwa Geeska Afrika ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan leh buu noqonayaa. Somalilandna maanta geeskii bay la tartamaysa, ma aha meel soka. Marka tartamaysana, marka tartanku kugu jiro, meel soka maaha. Jamhuuriyaddan waxay la tartamaysaa maanta geeskii bay la tartamaysaa, waanay muuqatay oo sidii ay u muuqatay waa si aynu maanta halkaa u joogno ayay ku muuqatay. Botanical gardenkii ugu weyna Geeska Afrika ayaa maanta halkaa aynu maanta xadhigii aynu maanta dhagaxiisii dhigayna. Taariikhdana way xusi doontaa, cid kastoo maanta halkaa wax gashatay taariikhdu way xusi doontaa. Hay-adaha maanta halkaa jooga ee maxalliga, internationalka labadaba leena waxaan leeyahay, iyo in allaaliya intii maanta isla waad caawin karaysaana mashruuca haw kala hadhina. Wafdidaa ballaadhan ee halkaa yimi, deegaanka cid kasta oo halkaa timiba waan idin wada mahadnaqayaa. Waxaanuun leeyahay dhinacay ka baxdaa, maxaa la yidhaahda, waa bakale qale haa. Marka anagu wasaaraddii 8-daa sannadood kabihii aan situn baan weli sitay, 27 sannadood kabahan sitayna waan sitaa oon deegaan u sito uun. Waxaan u malaynayaa maalinta maalmaha maalinta aan inaad igu xusuusan doontaanuun, maalintay taydii noqoto waxay faatixada igu soo martaanuun, geed hoostii geed uniga dulbeera haddii alla yidhaah. Waa mahadsantihin.